Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono gudoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Marwe Khadro iyo Marwe Muno. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay doorashada Soomaaliya iyo doorka haweenka. Waxaana barnaamijkan fududeysay dalada bulshada rayidka Buunsa. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah MMTV. Waxaana socodsiinaysaa anigo Malkhayr Cawada. Gudoomiye Khadraan ku hormarayaa, waxaan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka marka hore. Marka xigana waxaan ku weydiinayaa kaalin noocee ah ayaa kaga aadan bulshada rayidka sidii lagu gaari lahaa qoondada haweenka?
Baan idinka mahad celinayaa inaan ka qaybgalka ee doodan quruxda badan oo aada samayseen. Bulshada rayidka ah waxay uga qayb qaadan kartaa doorka haweenka, qoondada haweenka ay ku leeyihiin bulshada rayidka ah. Waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin talabixin bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin wacdigelin bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dhiirigelin bay ku leeyihiin sida ay u qabsoonto xaquuqda haweenku inay helaan 30%. Waa dadka laga sugayo bulshada rayidka ah in ay si lixaad leh ama si culus uga shaqeeyaan sidii ay ugu heli lahaayeen gabdhuhu xaquuqda ay leeyihiin 30%-ka. Bulshada rayidka ah dadaal dheer bay waxay ugu jiraan haweenku inay helaan qoondadooda. Annaga ahaan, urur haween ahaan, Puntland ahaan, bulshada rayidka ah waa wada shaqeynaa. Haddana bulshada rayidka ah baan soo gelaynaa. Waa naga go-an tahay in qoondada haweenka 30% laga helo Puntland. Soomaaliyana waaba jecelnahay gabdhuhu 30%-ka xaquuqdooda inay helaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Xaafuun waa gabdho isku xiran, waa gabdho aan dagaal sukeeye ka qaybgelin, waa gabdha maantay ummadda Soomaaliyeed burburka intay ku jirtay ma soo gaareen haddaan gabar Soomaaliyeed guriga guntiga dhiisha isaga dhigin, ilmihiina aysan hayn, ilmihiina aysan waxbarin, ilmihiina aysan u shaqayn. Maantay ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed aan ka rabno, waxaan u baahannahay inaanu helno qoondadii aanu lahayn oo bulshada aan ku dhex lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana jeclahay inaan helo oo aan dadaal dheeri ah sameyno haddaan bulshada rayidka laftigayagu ka midnahay inaan helno 30%. Waan rajeynaya insha Allah bilmillahi karim.
Kaalin noocee ayaa bulshada rayidka uga aadan sidii lagu gaari lahaa qoondada haweenka?
Horta koontada haweenka marka la yiraahdo, anigu waxaan aaminsanahay markii hore ayaabaa dumarka meel looga dhacay. Waxay ahayd dumarku in ay kursi walba ku tartamaan kana qaadaan xaqoodana qaataan, ama 50 ha helaan, ama 40 ha helaan, ama 20 ha helaan, ama 30 ha helaan. Markii horeyba waxay ahayd gabdhaha in loo ogolaado si xor ah inay u tartamaan. Hadda kuraas xiran baa la sheegay, kuwo lagu tartamayaa la sheego fiyuu ah. Bulshada rayadka doorka kaga aadan wuxuu yahay doorashada xaquuqda haweenka si koontadoodii loo helo. Waa in horta ergadu waxay kasoo baxaysaa bulshada rayadka ah. Number one, ergadu waa inay focuska saaraan siday usoo saari lahaayeen gabdhaha musharaxiinta ah. Anigu musharaxiintan ka mid ahay, waxaana jeclahay gabdhuhu inay xaqoodii si xor iyo xalaala u helaan. Ergadii maadaama ay bulshadii rayidka ahaa kasoo baxayso, maadaama ay isimadii kuwa guud iyo nabadoonada ergada soo xulayaaba ay ka mid yihiin bulshadii rayidka ahayd, waxaa loo baahan yahay ayagu inay gabdhaha u hiiliyaan oo ay yiraahdaan gabdhuhu waa kuwee. Horta marka hore waa in laisweydiiyaa maxay yihiin gabdhuhu. Gabdhuhu waa samata bixiyaashii dalka. Burburku markuu dhacay waa dadkii heeganka u galay ilmaha inay koriyaan. Gabdhuhu waxay hayaan mas-uuliyad aan raggu hayn waqtiga xaadirka ah. Siyaasad laysku cayrcayrsada iyo gabdhuhu kuma jiraan dagaal layskaga hortago. Gabdhuhu waa barbaariyayaal. Carabta waxay tirahdaa al-umma madarasa. Gabdhuhu waa madarasad furan oo u baahan tixgelin iyo karaamayn Iyo kaxishood inay ku helaan xaqa ay leeyihiin, maadaama la yiri 50, 30, 30% waa few numbers weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay 30-koodii oo kombulayda inay si xalaala u helaan, ay u hiiliyaan ergadu gabdhaha, inay u hiiliyaan oo gabdhaha focuska saaraan, oo gabdhaha bal ayagana la tijaabiyo waqtigooda oo bal waxqabadkooda haddana la fiiriyo baa loo baahan yahay. Anigu markii beesha aan ka soo jeeda aan dhex galay, isbitaal hadday tahay iyo iskuul hadday tahay iyo hool lagu shiro oo shirarka hadday tahay iyo wax kasta oo la qabtay, markii laysa su'aalay gabdhaha unbaa qabtay. Hal xubin oo raggu qabtay lagama helin. 20 sanayna kursiga noogu fadhiya. Koontada haweenku waa geedka go'an. Waxaan u soo raadinay gabdhaha musharaxiinta hadda sida Puntland oo kale oo golaha shacabka u sharaxan aad bay u tiro badan yihiin. Sababta ay gabdhahoo dhan isu soo hormariyeenna waa xaqoodii inay helaan. Annaga gabadhii hesha ayaa na matasha, laakiin xaquuqdii baa waxaa loo baahan yahay si sharaf leh in loo siiya memberiskoodaas.
Xulista ergada door muhiima ma ku leeyihiin haweenku, waa isdhihi karta?
Xulista ergada horta 30% sida koontadoo kale gabdhaha ah ergo. Gabdhahaasi hadday ayagu focuska saaraan gabadha ugu firfircoon ee tartamaysa inay marka hore 30-ka siiyaan, rijo fiican bay gabadhaasu yeelanaysaa. Marka gabdhaha waxaan ka codsanayaa ka imaanaya beelaha ee 30%-ka ah ee ku salaysan koontadan 30%-ka ah ee musharaxiinta inay horta ayagu marka hore bal gabdhahooda focuska saaraan. Waayo aragnimo waxaa la rabaa gabdhuhu maanta inay isu hiiliyaan. Guddoomiyaha Khadra waa gabar firfircoon xaqiiqiyan, gabdhaha way garab istaagtay. Wasaaradda haweenka gabdhaha jooga oo wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka Aamina Cismaan Xaaji Jaamac iyo gabadha Sahrakiin la dhaho waa la dadaalay intii tabara, iyo gabadha Luul la yiraahdo aan oran karaa iyadu credit heer saraa bay leedahay, Luul Jaamac Nuur, iyo gabdhahoo dhanba iyagoo volunteer noogu shaqaynayay bay wax nala qabteen. Haddana waxaan ka codsanaynaa guddoomiyihii, maadaama ay fadhido Khadra oo qof anigu aanu arko waxqabad leh inay tahay oo kalsooni buuxda ku qabta gabdhuhu inay xaqooda helaan, inta yar oo dhiman oo few dayska inay nala gurmadaan.
Helayaan ergooyinka door muhiima bayna ku leeyihiin. Sida markaan odayaashii wareysanay, nabadoonadii wareysanay, maadaama aanu haddana dowladda laftigeeda xoogagaal u nahay inay ka go'an tahay gabdhuhu inay helaan ergooyinka qoondadii loogu talagalay, reer walba qoondadii loogu talagalay inay helaan, sida ay 30%-ka u buuxiyaan ergooyinka ah. 30% meel kasta waa soo gelaysaa, baarlamaankay soo gelaysaa, ergooyinkay soo gelaysaa, shaqooyinkii bay soo wada gelaysaa.
Ay maamuladu uga shaqayn karaan inay xaqiijiyaan kaalinta haweenka ama ay kasoo dhex muuqdaan, hadday baarlaman noqon lahayd ama shaqooyinkiiba, maadaama doorasha uu nagu soo feel leedahay maamulada Soomaaliya aan ka sheekeynaya?
Maadaama anagu shirar badan baan gabdhaha Soomaaliyeed wada gallay, waxaanu waa iswada naqaanaa. Haddeer aniga waxay ila tahay xilligan doorashooyinka Soomaaliya ay ku jirto xaquuq badan inay baarlamaanka ku yeelanayaan haweenka Soomaaliya. Maadaama anagu shirar badan baan gabdhaha Soomaaliyeed wada gallay, waxaanu waa iswada naqaanaa. Haddeer aniga waxay ila tahay xilligan doorashooyinka Soomaaliya ay ku jirto xaquuq badan inay baarlamaanka ku yeelanayaan haweenka Soomaaliya, sababto ah waa hadda waa aragtay qoondadii haweenka Baydhabo inta hadda soo baxday waa muujiyeen, aqalka sare waa muujiyeen, aqalka hoose waa muujiyeen. Sidoo kaleeto hadda Jubbaland oo kaleeto dadaal dheeri ku jiraan. Waa hoos markii la isaga warqabo, laga sheekaysto, qoondadii haweenka si fiican bay u socotaa. Meeshaan la yidhaahdo Hirshabeelle oo kaleeto, Galmudug, dadaalo badan bay gabdhuhu ka wadaan. Waxaa jira guddi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo ay madax u tahay Batuulo Balle iyo Caasho Geelle. Iyaga laftigooda waa dad khibrad u leh haweenka sida loola shaqeeyo iyo haweenka sida ay u soo baxaan. Xiriiro badan baan la sameynay in gabdhahaasu ay rajo fiican qabaan. Annaguna markaan aan la hadlayno rajooyin fiican baan qabnaa, aan u sheegnaa inaan rajooyin fiican qabno dhinaca dowladda, iyo maalinba maalinta ka dambeysa dalku waa sii ilbaxaya. Haweenka waxqabashadooda Aaminaadooda, aqoontooda, maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, gabdho waxaa Soomaaliya u soo baxaya very active ah oo wax bartay, waxna lagu aamini karo, dalkana lagu aamini karo dhaqaalahooda iyo nolosh iyo baarlamaankooda.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Mase leedahay maamulada Soomaaliya gabdhaha kaalin fiican bay siin karaan ama way ka shaqayn karaan inay gabdhuhu doorashada qeyb lixaadla ka noqdaan ama ay kuraasta ugu badan ay kusoo baxaan?
Horta maamuladu waa kala kuraas badan yihiin. Maamulka ugu gabdhaha badan oo 22-ka gabdhood hadda aan leyska golaha shacabka ku arkaya inay soo saaraan waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Baydhabo. Baydhabo waa dadka ugu hufan oo gabdhaha mar walba soo saara oo ugu gabdhaha badan weeye bay Baydhabo ka mid tahay. Sidii 2016kii iyo doorashada maantana waa kala duwan yihiin. Gabdhihii sharaxnaa 2016kii laba jibaarkood, saddex jibaarkood baa maanta sharaxan, waxayna xaqiijinayaan xaqa ay dalka ku leeyihiin. Ragga iyo dumarkuna waa u siman yihiin dalka. Maaha qole in la yiraahdo 30 bay leedahay, qolana 70. Anigu waxaan aaminsanahay in la yidhahdo gabdhuhu 60 bay leeyihiin, ragguna 40. Mar walbana qoladii dhibaato keenta horta sideeda waa la celiyaayo, dib baa loo celiyaayo, soo heshiiyaa la yidhaahdaye. Lama yidhaahdo wax walba idinku kusoo qamaama oo maaragtay soo yaacaydaan. Waa dumarka aad bay ula degtay. Annagu xaquuqdayada horta xaquuq gaara oo naga maqan ma jirtee, waxa weeye waddanka masiirkiisaan wax ku leenahay gabdhaha haddaan nahay. Waxaan isu soo sharaxnay dalkayaga iyo dadkayagaba inaan maskaxdooda iyo muuqaalkoodaba dhisno. Uma sharaxanin hunguri, meeshan lagama soo doonin. Anigu sidaan aaminsanahay, kolley dad badan oo anigaan ka mid ahay waxaan usoo istaagnay maanta Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa inaan ka qayb qaadano. Haddii nalagu reebo waa dumar ama xagjirna laga noqdo, doorasho xorahaa imaan doonta. Gabdhaha madaxweyneyaal isu soo sharaxaya way isugu shubaynaa. Raggu berri soo hiil nagama rabaan maanta hadday naag radaan. Annagu xaqayaga waa leenahay, masiirka dalkaana wax ku leenahay, waa dalkayagii inaan dhisno maahane ma dumino. Dal haddaan joogno iyo dibad haddaan joognaba gabdhuhu waa kaalinta koobaad, waa helaynaa xaqayaga. Madaxweynaha Puntlandna tusaale haddaan usoo qaato, waxaan ka rajaynaynaa inuu si sooryo gobeed ah gabdhaha u sharfo, si sooryo gobanimo ku jirto, wanaag ku jiro oo walaalnimo ku jirto, inuu gabdhaha maanta u sharfo. 37 kursi baa yaalla oo golaha shacabka ah ee Puntland, divided hoos markaan u dhacno 15 gabdhuhu inay yeeshaan, annagoo weli buro siinayna nimankii. Maamulada kalena sidoo kale weeye. Horta always maamulada kale waa soo saaraan gabdhaha. Haddana waxaan u malaynayaa koontadii waa layska rabaa, waa lagu qasban yahay, balse horta yadan quureeda 30-ka in la siiyo waa lagu qasban yahay sanadka, qasab bay ku tahay kulligood. Waana baaqna waa ugu diraya inay gabdhaha maamulada iyo madaxweynayaasha iyo ergooyinka iyo isimaduba gabdhaha inay wanaajiyaan. Oo gabdhaha waxaa la yidhi markii inta la arooso oo reero kale ay gasho ay kuu timaado waa la dhibaadiyaa. Maanta madaxweynayaasha maamulada waxaan ka rabnaa inayna dhibaadiyaan.
Waa kaalmo fiican aynu ka soo
Waa soo baxaynaa, qasab weeye, barya ma aha.
Caqabad noocee ka iman karta haddii qoondadii haweenka laga waayo doorashada Soomaaliya ama kuraastaba laga waayo?
Inaan ka dhex muuqan weyno ha ka yaabin. Waa ka dhex muuqanaynaa rajada aan ka qabno. Haddayse dhacdo, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray. Hadday dhacdo, dowladnimo uma jeedo fiican iyo masiir ummadda Soomaaliyeed wax loogu keeni karo ama wax ku noqon karaa.
Waa tahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa haweenka inay il dheer ku fiiriyaan, sababto ah sanadka maanta waxa sabata bixiye Soomaaliya maantay waa gabdho weeye, kuwii oo aqoon yeeshay, gabdhihii oo aqoon yeeshay, ilbaxnimo badanna helay, cilmi kastana bartay, hadday qur'aan noqoto iyo hadday aqoon noqoto, maadi noqoto. Marka haddii gabdhaha laga tago Soomaaliya, wax cadaalad ah iyo wax nolol ah oo ka jira ayaa ma jiraa.
Horta waxay diyaar u yihiin inay helaan 30%-ka la siiyey. Anoo qola siisay maba garanaya, waxaan wax qoonteeyey garanmaya, waaba ka xanaaqsano, waa ka xumaaye. Gadood baa imaanaya. Waxaa imaanaya gabdhuhu in ay qalbiyadooda ku noqdaan, Inay caqligooda dib u fakaraan. Gabdhuhu waa bulshada rayidka ee hogaankooda, waana dalka hogaankiisa. Gabdhaha marka waxaa loo baahan yahay xil in layska saaro. Weliba gabaray gabar ma tahay, anigu ma dhahayo. Waxaan aaminsanahay gabadha fiican iyo wiilka fiicanba in lasoo hormariyo. Yaa dalkan samata bixin kara in la yidhaahdo, inaan loo eegin ma aragtay reerka yagaa kursile iyo halkaanaan ka soo laabanayaa iyo maanta xaq baan u helay, iyo in loo eego gabadhaanu maxay tahay, maxay qaban kadhaa, aqoonteedu imisay gaarsiisan tahay, experience ma tahay, wax ma ka qaban kadhaa maanta waxa socda. Horta gabdhaha in loo fiiriyo way fiican tahay oo lasoo xulo dadku quality laho number one. Caqabaduna hadde waaba imaanaysaayo. Caqabadda haddii gabdhihii doorkay ku lahaayeen doorashada haweenka ay waayaan, caqabad baa imaanaysa. Wallaahi dalka iyo dibaddaba waa ka imaanaysa. Aniga hadda UK yaan deganahay. Musharaxii yimaada, marti sharaftii noo timaada, wasiirkii noo yimaada, dowladdii noo timaada, waxaa hoolasha qabta oo gogla oo dhaqaalaha keena oo madaxweynayaasha hagaajiya oo wasiirada casuma, horta 90% waa gabdhaha. Dhibaatadii dalkan ka dhacdayna 95% gabdhahaa samata bixiyey. Anigu waxaan kolley madaxweynahanaga waa ku kalsoonnahay, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ugu kalsoonnahay nin diin iyo dhaqan iyo maxay tamaadibale inuu yahay, inuu og yahay doorka haweenku kaga jiraan bulshada. Maanta inuu ugu hoyliyo gabdhaha wax la aamini karaba maanta gabdhaha jira, raggii lama aamini karo. Kaarka qoorta markuu gashado wuxuu odhanhayaa xaggee ka bilaabaysaa gurcad iyo gaari. Anigu xaajadan la socdaa, been ma sheegaayo. Gabadhu xataa hadday istiraado alay lahay xagga ka laaba, waxaa laga yaabaa $1000 oo shoobina markay hesho inay iska qabowdo. Marka waxaan ka codsanayaa maamulada, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha yaasha oo uu ugu horeeyo madaxweynahanaga Xafidullaahi Siciid Cabdulaahi Deni, maanta doorka yaga inayna siiyaan oo noogu hiiliyaan sida aan nahay, inay noogu hiiliyaan oo gabdhaha hormoodka ah in fronta la keeno.
Waa waxay xaquuq u leeyihiin, cidna magan uguma aha. Ma ahan iyaga in la yidhaahdo halkaasaa istaagto hilibka waa kuu tuuraya, ma aha. Miiska ayay imaanayaan gabdhuhu, xaquuqdoodana ay ku qaadanayaan. Ragguna miiska imaanayaan, xaquuqdooday ku qaadanayaan. Ma ahan wax iyaga la siinayo, xaquuq bay u leeyihiin, waana qaadanayaan doorkooda, waana imaanayaan golayaasha waddanka looga talinayo. Masiirkaasna waxbay ku leeyihiin, talada waddanka waxbay ku leeyihiin, talada waxbay u barteen dalka, waa u soo halgameen, fallaaraa ku dhacay. Waxa weeye wax maanta sumad leh oo taariikhda dunida ku jirta gabdhaha Soomaaliyeed siday xornimadooda u keeneen wey. Kuwa gaalshilayaasha ku dhalay, kuwa xabsi u galay, kuwa fallaaro ku dhaceen, kuwa la weysan yahay haddeer meel ay ku nool yihiin. Marka cidna magan uguma ahan masiirka Soomaaliya. Miiska la wada imaanaya rag iyo dumar, waana qaadanayaan xuquuqda.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ah oon diiradda ku saaraynay doorka haweenka iyo doorashada Soomaaliya. Waxaa idiin fududeysay dalladda bulshada rayidka Buunsa. Waxaan igala qaybgelayay Mune Axmed Cabdalla iyo Khadra Warsame Jaamac. Waxaad na socodsiinaysaa anigoo Mulkhayr Cawada. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga MMTV. Intaynu ku mid doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.